Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa magaalada Lughaya ka bilaabay olole nadaafadeed ururka Tayasame, oo ah urur ay samaysteen dhalinyaro ka soo jeeda degmada Lughaya, kuwaas oo nadiifin ka bilaabay magaalada Lughaya qaybaheeda kala duwan, iyagoo ugu dambeyntiina munaasabad wacyigelin ah u qabtay bulshada magaalada qaybaheeda kala duwan. Ayaa waxaa kala soo qayb galay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba hadalka furay oo iska daba qaatay xogayaha iyo guddoomiyaha ururka Tayasame oo sheegay ujeeddada ay u aasaaseen ururka Tayasame, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkani waxa uu ka kooban yahay golo sare, golo dhexe iyo xubno hoose. Ururkani waxa uu leeyahay xeerhoosaad kala haga sida shuruucaha caalamiga ah. Ururkani haddii Alla u reebo, waxa uu u diyaar yahay in uu nadaafadda guud ee degmada uu qaado. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa, haddii ay idhaahdo, inay nagala istaagaan dhammaan xaafadoodana qashinka hor yaalla ay xaado ayna dhigto agteeda, taas oo gaari ka qaadi doona haddii ay idhaahdo. Wixii tale iyo toosinana in ay nagu soo booriyaan, taas oo uu leeyahay xafiis ururku.
Anigoo ku hadlaya, daba qaadanaya walaalkay Sadiiq oo ahaa afhayeenka ururka ama xogayaha ururka, anigu waxaa ku tilmaamanahay guddoomiyaha ururka Tayasame. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Waqti badan baad na sugteen, cayaadda kulul baad joogtaan, waad ku mahadsantii si fiican aad nooga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa matasharafta kala duwan bulshada, sida haweenka, dhalinyarta, culimada, coqaasha, waxgaradka, dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadna waan salaamaya. Intaa kadib, ururku wuxuu ka howlaya sida waa ka sheegay, wax kusil noqon maayo. Kolley aad bay u salaamantii, wasalaam.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey ururkaasi xubno ka mid ah bulshada deegaanka magaalada Lughaya.
Magaalooyinka kale ee dalka hadday la mid noqotay, barbaada dalacde hadday la mid noqotay oy dad heshay tashada, waxaan qabana yidhaaha, dadkaan u shaqayna yidhaaha, dalkaan u shaqayna yidhaaha, sida loo horumariyey magaalooyinkaan wax u qabana yidhaaha, waa alxamdulilah. Kulley way ku xigaan baan u malay kuwo kale oo sidaa u tashada, oo qaybo badan baa jiray oo horumarku u baahan yahay, qaybo kale iyaguna isku xilqaaba way jiri doonaan baan u malay.
Mar haddaad aragtay wax wanaagsan leh, waxa wey inaad garabkaaga dhinacaaga qabsataa fiican. Reer Luqayaabo horta rag iyo dumarba, shicib iyo dowladba, oday iyo inan, baacmujtar, horta dhinaceena qabsanna. Alxamdulilah, ilaah bay noo keenay. Haddaynaan dhinaceena qabsanna, de waxa weeye halkaa waxaa ka imanaysa niyadjab baa ka imanaya. Wixii wanaagsan ee aad aragto waa la garab istaaga. U ducaynaynaa inamadaasaan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr buu waafajiyey, garabkooga ha galo, innaguna aan tirtirsiino, aan garab istaagna khayrka ay ka shaqeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxay kuwa 100% inaan inaguna haddaan nahay dadweynihii degmada Luqayaad aan fayada qabsanno ayaa wanaagsan, oo sidaa ay u wadaan ula wadno. Waa tii koobaad ee ka soo baxda degmada Luqayaad inta anigu aan joogay. Farxad weyn baana ka qabaa. Waxa weeye sii badin maayo, inamadaasi way mahadsan yihiin, Ilaahayna guusha ha gaadhsiiye.
Kaa Tayasame ha shaqeeya dhaha, ururkaa Tayasame aan iska rab taagno, waayo wuxuu qabtay kaalintii ugu adkayd, kaalintii ugu adkayd ee ugu fool xumayd ayuu qabtay oo isku taagay. Tayasame taladiisa Allaha kor ka dhiga dhaha, Ilaahay kora ka dhigo.
Waxaase weeyaan xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo guddoomiyaha ka codsanaynaa ururada hadday leer keeneen iyo hadday gidaafad gureen inay gacanta noo qabtaan, inay gacanta noo qabtaan wixii ay u baahan yihiin ee dowlad kaga maqan ee noo kaga maqan ee degmada u keenaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, kuwaasi oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ururkaasi, bulshadana ugu baaqay inay iyaguna dhankooda kala shaqeeyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaan la garab taagannahay wax alla wixii karaankayaga ah inaan la qaban karno. Mar kasta garabkoogaan nahay, intii karaankayagana waan la qabanaynaa, wixii degmada ay ka shaqaynayaanna waan kala shaqaynaynaa. Runtii cidda magaalo horumarisa amba horumar gaarsiisaa waxay tahay waa dadka ku nool. Guruubka Tayasamo runtii waa guruub is abaabulay una taagan in degmada ay hore.
Mariyaan ay degmooyinka kale ama magaalooyinka kale ay dhammaantoodaba gaarsiiyaan. Aad iyo aad baanan u garab taagannahay. Haddaan
Aan halkan u nimidnay ururkan Tayasamo oo qaatay runtii arrin aad noo dhigaysay oo ah khashinka magaalada iyo beeca deegaanka. Shaqadaa mar haddii ay isxilqaameen, alli wixii awood ah, wixii dhaqaalo ah iyo wixii tale ay u baahan yihiin waa la daba joognaa. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna hawshaa nala garab galaan, ururka garab istaagaan, u fududeeyaan howlaha ay qabanayaan.
9 xildhibaan baan nahay, ururkuna tiro badan maaha. Intayadaasi haddaan habeen iyo maalin shaqayno, dee haddana wax badan bedeli mayno. Laakiin haddii la yidhaahdo bulshada oo dhammaystiran, qaama is haysata, haween, dumar, haween, dhalinyar, odayaal iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii gacmaha isqabsadaan, dee geedna lagu arki maayo, qashinna lagu arki maayo.
Ururka kulley kasoo sheekeeyey oo wax badan ku laamayna. Waxaan horta marka hore lahay ururka Tayasamo soo dhawaada. Runtii waa urur annaga shaqadii aanu qaban lahayn annaga gaar ahaan noo taalay, iyagu isku abaabulay oo maxaan ku lahdaay isku istaagay inay wax ka qabtaan. Runtii markii ay noo yimaadeen ay noo sheegeen warbixintaas inay rabaan urur caynkaas yihiin, iyagoo ay si volunteer ama maxaan ku lahay si mutadawacnimo ay ku shaqaynayaan. Arrinta ugu weyn ay qabanayaana tahay inay maxaan ku lahay nadaafadda degmada iyo maxaan ku lahay dhiraynta degmada ay ka shaqaynayaan. Runtii ama waxay ahayd arrin aan aad iyo aad ugu farxay aanan soo dhaweeyey.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Lughaya.